Axmed Diiriye Nacnac oo ah mudane ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolka Hawd, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wax alaale wax laga qabtay aani jirin xaggii bulshada, wax alaale wax laga qabtay ma jiraan. Xaggii biyo la'aan baan ku cabanaynaa oo weli riigna looma keenin. Xaggii dhakhtarka, xaggii caafimaadka, waxa wadadii oo istaagtay, wax allaale wax halkaa laga qabtay ma jirto. Madaxweynuhu gobolladu marayay mala dee iyadoo ka reebaba. Madaxweynahana waxaan leenahay dee waa meeshii waddanka laga soo xoreeyay aad joogtay ee geedka hoos seexan jirtay, dee tag oo soo eeg wixii isbedelay, wixii kale soo eeg baan leenahay. Wax biyaa meeshu waa hawda, waa taqaaniino, dee waa meel biyala, ceel lagama qodin. Dhakhtarkii intay inoo jirto waa ogtihiin, intay inoo jirto waa magaalada intay u jirto waa garanaysaa. Dhakhtarkeedu wax allaale wax sariira waad la yaabasa dee aragtay. Wax allaale wax laga qabtay oo bulshada halkaa looga qabtay, bal arka oo inaan geeyana waan jecelahay inaad soo aragtaan. Wax allaale wax bulshada halkaa looga qabtay ayaan ma jirto baan leenahay.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aanay deegaanka Balligubadle aanay haba yaraatee dadka ku dhaqan waxba aanay ka soo gaadhin sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF.
Sanduuqaas weli lama soo xaggaa lagama yaqaan, ma naqaanaba. Waa sidii berigii hore. Waxa la dhakhtarkoodu waa waxaan ku leeyahay dawooyinka halkan iminka Allaha barakeeya bedhow ayay loo habla iga soo diray Yurub dawooyin waan geeyey, dawooyin ma waxay alaab syringes waxaan kaasa waan geeyey. Wax allaale wax laga qabtay oo kale ma jirto. Dawooyinka container yar bay soo direen, bahalkan jarikaan weyn waan geeyey, hablihiina waan u mahadnaqaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kastamkii baatroolka soo mari jiro, baatroolka waa tilaydi Berbera xaggaas ma soo maraysa, waa laga joojiyey baatroolkii, laga joojiyey. Qaadkaa soo mara custom bay lahayd, customkii waa laga bedelayaa, meel kale custom loo sameynaya oo miisaaniyadda ugu jirta. Laakiin customkii Balligubadle ha la weyneeyo ha la yaray midna lama oran. Custom magaalo agteeda baa laga sameynaya custom dee ha laga sameeyo, laakiin tan in la weyneeyo ila waa gobol ayaa xaq u leenaaday waxa weeyaan.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.